Kulanti wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaan ka gaan dunida o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ugu waaweyn Maraykanka iyo Ruushka oo qarka u saaran inay ku dagaalamaan, islamarkaana tallaabo military ay iskaga hor yimaadaan gudaha dalka Venezuela. Dowladda dalka Maraykanka oo ku cagajugleynaysa inay cagta mari doonto waxa ay ugu yeedhay inay talada ka tuurto awood military. Dalal kale oo halis ugu jira in uu garbaduubo Sacuudiga iyo Imaaraadka iskaashanaya, iyadoo dagaalka xiraxiraha ah ee dalalka Khaliijku isweydaarsanayaan uu cirka kusii shareerayo, iskusii shareerayo. Dalka Qatarna waxaa la sheegayaa weli inuu khatarta ugu weyneed kusii dhex jiro. Qodobadaas iyo kuwo kale daawad ay ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horfadhi Media gaan ka gaan dunida oo dhan. 2dii bishii May 2019 waa maalinimo Khamiisa. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Beri oo Jimco ah, maanta oo Khamiisa, waxaad kasoo qayb qaadan doontaan beri oo Jimca waxaanu ka hadli doonaa, haddii Ilaahay idmo, xaaladda siyaasadeed ee dalkeena, mucaaradka, dowladda, maamul goboleedada, doorashada, faragelinta iyo markaasi waxyaalaha ay ummadda Soomaalida haddeer u baahan tahay, Puntland, Somaliland iyo weliba qadiyaadka waaweyn ee Soomaalida dhex yaalla oo dhan, iyo weliba sida ay markaasi lasugu soo dumi karo ummadda Soomaaliyeed, wixii layskala shaqeyn karo. Waxaa daawadayaasha qiimaha leh markaasi arrinta ugu weyn ee aad kasoo hadli kartaan idinku ay tahay sida ay kula tahay doorashada 2020-ka, haddii Alla idmo, ama 2021-ka bilowgiisa, qaab noocee ayay kula tahay inay u dhacdo? Yayse kula tahay doorashada inay maamulaan? Ma maamul goboleedada, sida ay sheegayaan in lagu qabto magaalooyinka maamul goboleedada sidii hore, mise waxay kula tahay ra'yigaaga in ay dowladda dhexe loo daayo, maadaama iyadu ay tahay tan ay xaqa u lehay maamusho, inay doorashada maamusho oo yacni ay dowladda dhexe ay maamulkeeda haysato doorashada noocay noqotona iyada ay laga sugo? Sidee ayay aragtidaadu tahay? Dadka qaarkood, daawadayaasha qiimaha, waxaa ka cudurdaarana dadka qaarkood marka qaarkood kharajul mawduuc ama out of topic wax la yidhaahdo, wax aan topic laga hadlayo ahayn, mawduuca markaas laga hadlayo. Mawduuc iyo topic labadaas waa midna waa af Carabi, midna waa af Ingiriisi. Runtii af Soomaali saxa waxa ay noqon kartaa uun shayga markaa laga hadlayo in aysan inta badan ka hadlin oo wax kale ay ka hadlaan. Waxaan rajeynayaa inaynu mawduuca ilaalino ama qodobka ilaalino, qodobka aan idhaahdo inaynu dhowrno, oo qodobka yacni doorashada 2020-ka sidee ayay kula tahay in ay u dhacdo? Yayse kula tahay inay maamulaan? Intaas waad ku ekaa kartaa. Waxaad kaloo ku darsan kartaa markaasi sidee ayaa ummadda Soomaaliyeed ay isku markaasi qalbi u noqon kartaa waqtigan adag, ama runtii siyaasiyiinta iyo mucaaradka iyo dowladda iyo wuxuuba ay u heshii karaan ama inugu boori karnaa inay mas-uuliyaddooda u gutaan. Labadaa qodob miduu kasoo hadala hase ku jaha wareerin. Qodobka doorashada keliya hadduu kuu fudud yahay, qodobkaasaad ka hadli kartaa iyo cidday tahay inay maamusho, kaas ayaa aada u fudud. Codkaagana ha soo dheeraynin. Sidoo kalena wicitaanka, dabaasha qiimaha leh, ma ogolin in telefoonka nambarka halka ka muuqda lasoo waco. Waxaan ogol lahay in codka WhatsAppka lagu soo diro. Daawadaasha qiimaha leh, waxa aan ku siqanaa wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Haddii Ilaahay idmana, Jimcaha berri ayaynu dood adag yeelan doonaa, islamarkaana falanqeyn xoogan, xogo waaweyn dalalka faragelinta ku haya dalkeena iyo sidoo kale iyo weliba sida ay doorashada xilligan haatan ay u karkarsan tahay, maamul goboleedada oo doonaya inay halabsadaan awoodda, iyo weliba isku soo dhowaansho dhinaca kale ee Soomaalida ah, isaguna soo dhow dhinaca dhaqaalaha iyo weliba adduunka halka uu kala marayo iyo sida markaasi laisku markaasi loo kala bursan raba. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaan dunida oo dhan. Madaxa guud ee cadaaladda dalka Mareykanka ayaa waxa uu wajahayaa cadaadis xoogan oo ga imaanaya xubnaha dimuqraadiyiinta kadib markii la helay warqad uu soo diray baadhihii hore ee gacanta ku hayay qadiyadii baadhitaankii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ee lagu hubinayay in uu cilaaqaad la yeeshay sirdoonka dalka Russia. Warqadda ayuu soo diray Mr Mueller ayuu kaga cawday qaabka uu William Barr, oo ah ninka u sarreeya waaxda cadaaladda ee dalka Mareykanka, uu u weeleeyey ama uu isugu soo dubariday afar bog oo uu ka soo saaray boqolaalkii bog ee laga qoray warbixintaasi. Mr Mueller ayaa warqadda uu markaasi gudbiyey waxa uu sheegay in uu Barr uu markaasi afgambiyey, islamarkaana uu jalaafeeyey ayaa layidhi warbixinta. Arrintan ayaa waxa ay dhalatay iyadoo dood adag ay aqalka Senate-ka dalka Mareykanku ay su-aala ku boobeen Mr Barr, gaar ahaan kuwa dimuqraadiyiinta. Hase yeeshee Mr Barr ayaa diiday inuu sii wado dood, iyadoo la sheegay in markaasi lagu helay ama uu markaasi qarka u saaran yahay cadaadis ah inuu iscasilo, maadaama la sheegay inuu madaxweynaha isku albaabay. Wararka ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha uu u noqday tirdhaxaad doonaya inuu ka celiyo dembi kasta oo lagu heli lahaa. Mid ka mid a xubnaha dimuqraadiyiinta ayaa waxa uu yidhi: "Been baad sheegtay, waanu ognahay," ayuu yidhi, "hadda inaad been sheegtay," ayuu yidhi senatorka la yidhaahdo Massie Heron ee gobolka Hawaii laga soo doortay dalka Mareykanka, kaasoo ku eedeeyey in ninkaasi uu lumiyey, ayuu yidhi.
Awooddii iyo weliba aaminaadii shacabka Maraykanku ay u dhiibteen korka ay timaado waaxda cadaaladda oo ah, ayuu yidhi, in ay ilaaliso dalka Maraykanka. Waxa uu yidhi, waxaad khiyaantay, ayuu yidhi, ammaanadii dadka Maraykanka, waxaana Maraykanku ay mudan yihiin, ayuu yidhi, tan si ka wanaagsan, waa inaad iscasishaa, ayuu ku yidhi Mr Barr. Hase yeeshee Barr ayaa waxa uu sheegay in isagu waxa keliya uu qodobeeyey ay tahay, ayuu yidhi, nuxurka warbixinta Mr Mueller uu soo saaray goor hore waxa oo bishii March ah. Wuxuuna sheegay in uu taa uga gol lahaa oo keliya in lasoo kufiyo warbixinta. Wuxuu yidhi ma jirto meel uu ku cadeeyey Mr Mueller inuu soo jeedinayo in madaxweynuhu cadaaladda is-hortaag ku sameeyey, sidaa daraaddeedna ay tahay, ayuu yidhi, waxa uu qodob raacay taas. Wararka ayaa waxay sheegayaan in haatan saxmadda dhinaca siyaasadeed iyo heerkulka arrintaasi ka dhalatay ee magaalada Washington gelgelaysa kol kale. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaandida oo dhan. Daawadaasha qiimaha leh, Horfadhi Media kol walba warbixino waaweyn iyo markaasi xogo dhinaca diblomaasiyadda ayaa daawadaasha qiimaha leh oga barateen. Warbixin dheer ayaan idinka haynaa dalka Venezuela xaaladiisi haatan isku bedeli rabto mid quwadaha caalamka iska hor keenta ama ay sanka isla galaan. Sidoo kalena qodobada dambe waxaad ku maqli doontaan xogiyihii difaaca dalka Britain oo asagana shaqadii looga buriyey kadib markii la sheegay inuu basaasay fadhigii golaha amniga qaranka ee dalka Britain, isla markaana uu xog duubay ayaa ka mid ah. Aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, gaanka gaandunida oo dhan. Daawadaasha qiimaha leh, dalalka Russia iyo Mareykanka ayaa hanjabaadii ugu weyneyd hawada isku mariyey. Arrintu waxa ay ka dhalatay xiisada culus ee ka taagan dalka ku yaala koonfurta America ee la yidhahdo Venezuela, oo halkaasi uu ka taagan yahay qalalaase markaasi isdiidan. Koox uu hogaaminayo Juan Guaido, oo ah isagu nin dhalinyaro ah oo isku cimaamaday inuu madaxweynaha dalkaasi yahay, afhayeenka baarlamaankana ahaa, ayaa waxa ay shalay isku dayeen afgembi military ah inay afka ciidda ugu daraan dalkaasi xukunka dalkaasi Venezuela, gaar ahaan madaxweyne Nicolas Maduro. Taas ayaa u ekaatay haatan inay dhicisowday. Hase yeeshee madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa laga soo xigtay, sida uu sheegayo xogyihiisa arrimaha dibadda Mike Pompeo, in uu miiska saaran yahay tallaabo military oo degdeg ah oo dalkaasi afka ciidda loogu daro ama ciidanka Mareykanku ay ku farageliyaan. Mr Pompeo oo la hadlayay Fox News TV-ga la yiraahdo ee dalka Mareykanka, gaar ahaan qeybta la yiraahdo Fox Business Network, ayaa waxa uu sheegay in madaxweynuhu uu ka baaraan degay, islamarkaana ay suurtagalnimo tahay in tallaabo military oo degdeg ah ay suurtagal tahay in laga qaado dalkaasi, islamarkaana ay taasi u muuqato, ayuu yidhi, mid lama huraan noqotay haatan. Arrintan ayaa ah hanjabaadii ama cabsidii ugu weyneed ee abid ee dalkaasi ay kusoo dhawaato in tallaabo military Mareykanku uu ku faragelin rabo, maadaama dhammaan iskudayadii kale dhinaca siyaasadda ah ay u muuqdaan kuwo jilbaha dhulka dhigtay. Iskudaygii ugu dambeeyey ama waxaa loogu yeedhay wejigii ugu dambeeyey ee shalay ee fashilmay ayaana arrintaasi soo dedejisay ayaa la aaminsan yahay. Pompeo waxa uu sheegay, waxa aan haatan doonayna, ayuu yihi madaxweynuhu inuu caddeeyey in ay u muuqato in ay daqiiqadihii yimaadeen, kuwaasoo ahayd in go-aan wax ku oola la qaato, taasoo madaxweynuhu ujeedkiisa uu yahay in go-aankiisa uu noqdo mid loo diyaar garoobo, islamarkaana ah mid markaasi haatan ku habboon, taasoo ah in laga buriyo meesha Mr Maduro. Xalka keliya taa looga fogaa karana uu yahay in Maduro uu cararo uu ka tago dalka iyo in markaasi tallaabo military lagu dhifto. Dhinaca kalena, la taliyaha dhinaca amniga qaranka madaxweynaha dalka Mareykanka John Bolton ayaa isaguna la hadlayay TV-ga CNN-ka dalka Mareykanka waxa uu sheegay in ay arrintu noqon karto, ayuu yidhi, mid markaasi lagu xanuujiyo, ayuu yidhi, hogaanka dalkaasi, islamarkaana tallaabo military laga qaato. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Russia Sergey Lavrov ayaa khadka telefoonka si toosa ugu soo diray dhigiisa dalkaasi Mike Pompeo, wuxuuna si cad ugu sheegay in dagaal halkaasi ka dhaca oo tallaabo military halkaasi lagu qaada ay u eg tahay inuu Mareykanku go'aansaday inuu gubo qaaradda koonfureed ee America. Mr Lavrov ayaa wakaalada wararka Interfax goordame u sheegay kolkii uu kasoo baxay khadka telefoonka uu kula hadlay Mr Pompeo, waxa uu sheegay in dalka Russia uusan haba yaraatee kalaba labee doonin. Wuxuu ugu yeedhay in ay faragelin military oo halkaasi ka timaada ay noqon karto dagaal lagu hoobto oo weji kala yeesha. Waxa uu Lavrov sheegay in Maraykanku uu haatan u eegyahay in uu caadeysanayo in uu farageliyo dalal madax bannaan iyo inuu ku tunto sharciga caalamiga ah ee ah, ayuu yidhi, in dalalka madaxa bannaan iyadoo aan qaraar laga helin Qaramada Midoobey ama Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo fasax looga qaadan la iska farageliyo. John Bolton oo ka jawaabaya hanjabaada ka timi Russia ayaa waxa uu sheegay in awoodda Ruushka haatan isugu soo ururtay inuu isku gadaamo waxa ugu yeedhay talisiyo macangagiina, kuwaasoo uu dabxeer u noqdo. Hase yeeshee wuxuu ka digay in Maraykanka uu taa ka xoog Roon yahay ama intaa ka xog roon yahay. Waxa uu sheegay in aan la joogin qarnigii 19aad, taasoo ah, ayuu yidhi, xilligii Russia ay markaasi ay tallaabada military ay ku hanjabi jirtay. Si kastaba ha noqotee, Sergey Lavrov waxa uu sheegay inay intii khadka telefoonka ku wada jireen isaga iyo Pompeo ama Pompeo in ay ka wada hadleen qodobada ay ka mid tahay xasarad halkaasi ka dhalata, foolxumada ay ku dambeyn karto. Dalka Cuba ayaa waxaa la sheegay in lagula taliyey in madaxweyne Maduro uu tago, sida ay sheegayaan saraakiil dhinaca warwareynta oo dalka Mareykanka, kuwaasoo sheegaya in haddii uu sidaas sameeyo la iska dayi doono in dabagal dambe lagu sameeyo. Hase yeeshee, madaxweyne Maduro ayaa sheegay in ciidanka qalabka sida dalkiisu inta badan ay u yihiin heegan. Haddaba daawadayaasha qiimaha leh, waxaa isweydiin mudan dalkan Venezuela xaaladiisu maxay tahay? Horta Maraykanku wuxuu aaminsan yahay in ciidamada Ruushka ee halkaasi ku sugan ee 200 gaadhaya ay khatar ku yihiin yacni danaha Maraykanka ee dalkaasi Venezuela. Sidoo kale waxaa jira in laba diyaaradood oo nooca la yiraahdo bambaynta ama garaacista ama tuuriyeynta hubka nuclearka dhinaca istaraatiijiga la yiraahdo ee dalka Russia ay ku siman yihiin iyaguna magaalada Caracas iyo agagaarkeeda. Waxaa kaloo wardoonka dalka Maraykanku isdhaafsanayaa warbixino waaweyn oo ku saabsan in 20,000 oo askari oo ka tirsan kuwa Cuba ama dalka yiraahdo Cuba ay halkaasi ku sugan yihiin. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Cuba ee magaalada Havana war qoraal ka soo saartay ee xarunta dalkaasi Cuba ah waxa ay ku caraysatay Maraykanka inuu caddeeyo hal askari oo Cubana oo xogtooda helo. Si kastaba ha noqotee, arrintan dalkan ka taagan waa mid wagash noqon karta, islamarkaana waa mid aad iyo aad khatarteeda u leh. Maraykanku waxa uu aaminsan yahay in dalkaasi uusan ahayn inuu ku fashilmo, waayo waa dalalka uu cilaaqaadkiisa aada u ilaashado, inkasta oo aysan dalalku sanadihii ugu dambeeyey ama 15-kii sana ugu dambeeyey san banaanayn tan iyo madaxweynihii hore Hugo Chavez oo isagu aada uga soo horjeestay siyaasadii madaxweynihii markaasi kan ku saddexda ahaa hadeerta jooga, Bush ninkii loola jiray, ay aada isugu dhacsanaayeen, ayaa waxa ay runtii aad iyo aad ay arrintaasi xaaladooda usii darsata. Ruushku haddaba wuxuu arrintan u ciyaarayaa laba arrimood, inkastoo marmarka qaarkood marka laga hadlayo siyaasadda salka ah ee caalamka, marka laga hadlayo xaqiiqada ah, Ruushku saaxiibtinimadiisu isku halayn badan horta ma laha, waana dalalka saaxiibtinimadoodu aysan ahayn in aada laisugu hadlayo, aada u munaafaqadeeya weeye. Laakiin arrinta hadeerta meesha ka muuqata waxa Ruushku waxa uu 20 heshiis waxa u saxeexay dowladda dalkaasi Venezuela, waxayna siisay ganacsiga ugu ballaaran ee dalkaasi in ay maal gashato. Waxyaalaha kale muhiimka ee meesha ku jira waxa weeye, Ruushku haddii uu Venezuela difaaci waayo oo uu halkaasi difaac uu ka geli waayo, yacni waxa ay soo afjaraysaa markaasi saameyntiisa caalamka la odhan karaa, leannu waxa ay meeshan ku taalla meel istaraatiiji ah, Latin America ku taalla, cilaaqaad iyo inuu ka helo saldhigna waxa ay isku dheelitir awoodeed u noqonaysaa noloshiisa mustaqbalka ayaaba ku xiran, waayo Maraykanka wuxuu joogaa bariga Yurub oo dhan, dalalkii isaga ka go'ay ee Midowga Soviet ka tirsanaa jiray, Czech Republic iyo Poland, dalalka ku dhow ayuu ka agdhow yahay, dalka Georgia iyo Romania iyo meelahaas oo dhan buu Maraykanku marmaraya oo maraakiibtiisa tuman yihiin. Marka isagu dalka Cuba unbuu cilaaqaad la leeyahay. Cubana waa dal yaroo jasiirado iska yar, laakiin dalkan Venezuela oo kale waa dal muhiima, dhaqaale leh, saliid leh, saameyn leh, ciidan xooggan leh, yacni taxaaluf weyn noqon kara. Marka inuu uu ku mitido wuu ku khasbanaanaya. Laakiin haddana ninka Putin la yiraahdo waa nin aad iyo aad iyo aad u munaafaqad badan. Runtiina waa laga yaabaa inuu daqiiqadaha ugu dambeeya marka arrintu dhanaanaato, qudaha waaweynna siyaabo kale iyo af kale isku afgartaan oo ku kala lexlexdaan ayaa jirta, inuu iskaga baydhana waa suuragal. Si kastaba ha noqotee, hadeerto hadallada culculus la isdhaafsanaya iyo ciidanka Ruushka halkaasi jooga waxa ay dhammaantood bixinaysaa markaasi bikac ah in uusan Ruushku ciyaar kusii day doonin halkaasi. Qodobada dambe ee wararka wacaalaha gaanka gaan dunida oo dhan daqiiqatayn, daawadayaal.